Hogaankii kaa xumaada iyo dadkii ku haystay iyo xilkaaga iyo umadnimadaada iyo damaanadaada iyo dowladnimadaada baad u dhiibatay ay kugu noqdaan dad muxuu ahaaye aan dee xijeclo badan kuu qabin, kolley meel baas bay kaa ridayaan. Dabeetana gabaygu saasaan Gelmidhabad ugu bixiyey.
Maxay tahay ujeedadu xambaarsan yahay gabaygu?
Horta gabaygu wuxuu soo baxay 2009-kii, waqti baarlamanka laga xidhan jiray qoladan golaha wakiilada.
Waa xukuumaddii Daahir.
Xukuumaddii waqtigaasu muxuu ahaaye Udub ay joogtay. Dabeetana dad baa dee meeshii ku mudaharaaday. Dabeetana wiil dhallinyaro ah iyobaa ku dhintay. Qoladan Kulmiye berigii hore way xusi jirtay ay mucaaridka hayde, laakiin se imka marka xilkii qabsatay dadkii berigaa ku dhintay way iska ilaaweyne. Qiyaastii waxay ahaayeen iyaguna sallaanadii lagu fuliyey meesha ayay muxuu ahaaye. Dhacdadaas hadda aniga igu dhalisay inaan u sameeyo gabaygan. Dabeetana waxaan ka hadlayaa un dee maamul xumadan. Anu kolkaa uma arko inuu hebel xun yahay, umana arko muxuu ahaaye in hebel kale lagu bedelo, laakiin se anu waxaan u arkaa in alla inta Siyaad Barre la soo shaqaysay, ama kornayl ha ka soo ahaado ama siyaasi ha ka soo ahaado, wax alla wuxuu doona ha ka soo ahaadee, anuu systemkaasu ku hoos koray. Qofkuna hadduu hanaankaa Siyaad kusoo hoos karo, nidaamkaasu kolley hadduu nidaamkaasoo dee kusoo ababay, macno badan kolley ma laha haddii mid kasta mid lagu bedelo uun iska noocadii uun.
hadduu nidaamkaa barto,
Gabaygu taasuu ka hadlayaa. Gabaygu wuxuu leeyahay: dadkaygaba iyo kama gaagaxeen tirinta guurowe, ka goblamay dhankoodii markay gudasho diideene, gabay bay ileeyihiin haddeer dhageena waa goofe, godol bay ileeyihiin Xuseen gorofla'aantiiye, gartaan Yuusufow qaadayaan cidi guddoomayne, angilgila balcaawana waxay gororta laabtaydu. Garbabeeshay maansadu haddaan niman u guulayna, geedigeliya guubaabadaa gumcaya liishaama, warka gura tixdaydana guntoo sii gudbiya baaqa, u guntada intaad geylantaan gees kastana geeya, u gelbiya sidii gaaf aroos una garaadeeya, u googooya sida goolibaar hana garmaamayso, faqma geyda meel gulaca oo lagaga guuxaaye, u goleeya geedkay lahayd kor ugu geeraara. Afartaasi waa gogoldhiggii gabayga ii gaxsan. Dulucdana gulaan waa dilaa kana gadoontaaye, gondodegaya xaajada miyaan garar u liileeyo. Gugaygoo 20na miyaan uurka ka gaboobay, naxdintiiyo galiilyada miyaan gooni la ahaaday, sida guudciroolaha miyaan fiidka gabargaalay, gadhmadoobahaygii miyaan caawa gobol joogin, sida goonidaaqii miyuu qaarba dhan u goostay, arligooda oon gabin miyaa looga gacan haadshay, badda saw kumay gurin raggii guusha dhicin laaba, geyigooga oo xora miyaa gabdhihii Qurayshtii miyaan gaagna hadhin maanta, geyigooda oo xora miyaa suudalganac gooyey, cakuyay gumaystuhu muxuu gaada igu reebay. Calankayga gaylaansadee gorodda soo laabtay, calankayga gaadhkii raggii geydha ka hor joogay, inta lagu gaboodfalay birtii gaadhay taxadkeeda, calankayga geesiga tabee gocorku duuduubay, calankayga guunyada dhaqee gooman lagu sooray, calankayga kii ganisitee ciilka gubanaya, calankayga kuu godob kulaa guudka kaga joogo, calankayga kii gabay dadkii loogu guri ooday, calankayga kii gaday arkee gooha damin waayey, calankayga kuu garabsadaa daabka gelinayo, calankayga gaarida jantee nacasta loo guurshay, calankayga gaaliya axmaar looga gogol saaray, calankayga gaaraayucun loogu xidhay geedka, calankayga gaadiya abees gooshba midi yeesho, calankayga goor iyo ka goor rayska laga gowrshay, calankayga goobyaalayee seeta lagu giijay, sibuu ii gilgilayaa Xamso waa i gubayaaye, si aan gaar u leeyuu qalbiga ii gundhinayaaye, waxa gabay dadkiisa maxaa gamaa ii diiday. Maalintay gadooduun hadday gocato daynteeda, yacni dadku maalintay gadooduun hadday gocato daynteeda, maalintay gumowduun hadday garata iinteeda, maalintay gabnowduun hadday dayato gaaxdeeda, maalintaa lagaaduun hadday gamaska raadcayso, maalintay gawaantaal hadday garabka uun eegto, maalintay god jiiftiya markay boogtu wada gaadho, yaa gadaal u soo celin talow garasha waa yaabe. Yacni dadku marka dhibtu ku dhacdo uun hadday soo ambabaraan, haddaba waayahe maalinta iilka la tago yayna soo celinaya dee. Ilaan mashkaladdu maaha wax mar uun dhacaa, mashkaladdu waa wax isa soo biirbiirsada oo muxuu ahaayey sansaankeegu sii muuqdo, oo marka tallaabada noocaasiyo la qaado waxaa ku xigayaa dee qofkii in uun muxuu ahaayey in dee wixii lasoo maray.
Macnii waa in lagu waayo qaato wixii lasoo
Laakiinse 70 sanno haddii mashkilad qura uun laga cawdo, dee way iska adkaanaysaa, noloshiiba iska adkaanaysaba. Mar haddii inanyuhu galaan ciidda gudaheeda, xididkiisa geedkaad jarteed goysay dib u fiil. Mar hadday ininyuhu galaan ciidda gudaheeda, xididkiisa geedkaad jarteed goysay dib u fiiliye, geeridiisa kii lagu farxay nabarka kuu geystay, dibna loo gardaadiyey markii iilka lagu giijay, galabtii la aasayna dhashaa jooga garabkaaga. Weligaani waa xay intay hebelagaan yiine, muxuu gabaygu ii qaban haddaan guduri loo loogin. Gurboodkeenna gaajada qabee wada galiiliyeysan.
Galaayuuska ciilkiyo ilmada dhabanka gowlgowshay, ragga gabanadoodii dirtee Yurubta sii geystay, gunno iyo waxay moodayaan lama garaystaane, geerida barbaartiiyo shilkaa maanta Herar gaadhay. Herar waa Hargeysa magacay lahaan jirtay. Kolkaa waa maalintaasuu shilkii dhacay. Geerida barbaartiiyo shilkaa maanta Herar gaadhay, dhalintiiyo gashaantimo rasaas loogu guday qaanta, gaagii ka soo hadhay baddaad sii gembiyeysaane, ginidii cashuurtaa xabaal loogu gadayaaye, gumaadaya ku geesaas nafsan ganay fallaadhiye. Yacni qofka ibni aadamkaa cashuurtiisu dee rasaas uma goyso. Dadka cashuur baa laga qaadayo, dee dowladdu waxay dowlad ku tahay waa ogolaanshaha dadkeeda. Dabeetana dadkeedaasu cashuur bay ka qaadaysaa. Cashuurtaasu in caafimaadkooda lagaga taliya iyo in waxbarashadooda lagaga taliya bay noqonaysaa. In xabaalqudkooga dee muxuu haayay ay ka talisaa, dee waa wax muxuu haye laga xishoodo. Kolkaa dadka dhalinyarna way ahaayeen wiilkaa dhintay iyo dabeetna kolkaa dee intii badda dhalinyartu waa tan iska tahriibtay, intii badda ka soo hadhayna dada dee la dilaba. Oo qof dee xaq buu leeyahay inuu dareenkiisa muujiyay. Haddii xabad lala dhaco dee waxay u ekaanaysaa uun dee inaan dan badan laga lahayn. Inkastoo sidii goodirkii guuto lagu saaro haddaba, inkastoo sidii guunyadii gowrac lagu jiido, gafka iyo gadaafiya car juuq goor kastaba taagan, mar haddaanad guul kaga helayn goroya khaakhlaynta, gacmadaalis weeyaan rasaas lagu gohaadshaaye, galbataya gunaad yahow ka guurguda tayaarkii. Yacni muxuu ahaaye, kol haddaanad xabad iyo qof dee lagu dhuftaanay macno badan samaynayn oo aan dee dad lagu joojin karayn, is adigu dee isaga taguun. Ololaha galooftaa intaad sii gorgorinayso, urugada gubtaanyada intaad sii gurgurinayso, xalku gadan xilkaagana gabtee geesa tuma fiiqan, hana guban waxaad galabsataad godolisaysaaye. Kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaa. Ifka waxa ugu daran nin siyaasiya oo la soo shaqaysan jiray maamul horoo jiray, amase nin dee xil madaxnimo haya oo maalin alla maalinta xilka laga qaaday intuu dadka kusoo dhex dhacay yidhi ceebaal baanu samayn jirnay. Taasaa nacasnimo inuu aamusnaadaabaa labada nin lagu guuray oo laga guuray dee inuu tana garaaca mahaba. Kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaaye, dadkuu guusay waa garashadaa inaad gumaysaa. Goondhabada giir iyo qaroof gacantogaalaynta, gardiidnimada eex iyo gunayn camal gunuuseedka, guraabaaska gasariir darrada, falalka goombaarta, milgagurinta xilgaroocashada, gaalintiya beenta, wacadgadida goor iyo ayaan ceebta kugu gaadhan, biyo kaama gooyaan ilayn gowlka kugu yaalle, allaylahe ninkooda aaminow adiyo geegaali ku galgalay gafkiisii xadgudub downa garan waaye, gar la jaray guddoon iyo qabuul geedka laga sheegay, gobo iyo go'aan iyo maxsuul caynka lagu giijay, dib u gocay balkiisii ka guurgaydha damin waaye, sii golo kafuul hadalka go'ay, baaji gacanqaadka xinka garabsay geediga shirqool, gowrac hadafkaaga, galbiciilka geerida u hees gaasir taladaada, guji damalka gaaleefta saar lama garaacaanka, godlay beenta gaagixi runtii gowra kugu oode, golqaniino maandeeq guntana gaajo kaga maale, kaa goosay oo kugu gunnee jiidhka gibilkaaga, kaa gaday damiirka iyo hankii kuu gurguri gowska, kugumeeyo guuf iyo hambiyo gocandhe kuu qaybi, dadse garasho liitaa gondaha waa isgoyn jiraye, waa galan galgood iyo abees gaafkuladaya. Garbaraar guduudkii ximraha Kooshin garab yaalla, gudban iyo garbiya daalalada cirirka guurguura, jidka gacanle afagaalada iyo dirirka guudkeenna, garbi mooro taalliyo godbaas guusha laga raadi, gudcurdama gudguda soo cartamay, galowna yuusyuusay, gabal dumay, gadiidkoo baxsaday, madowna soo geydhay, galli bahalla gariyaad cidla'a gebiyo saynsaaban ku go'doonta ha ka guurinta iyo gumarku sooriyeynta, kala guridda kala goynta iyo gacal isjiidsiinta, kala gurinta soo kala gamuur qaarba galab aasta, kala gadinta soo kala gantoob daabka gudin seeji, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, xilka gaba xaqiiqada goddhiga ganacsadoo booba u garaaba golihii wasiir ficil gumeedkaase, gaadiidka cayday noqdeen gebin yar mooyaane, kol haddaan gobonnimo dadkeedii gun yahay waa mid guda weyne, kol haddaanay guushuba masayn garangar meel taalla, uma guuxin gowl iyo camay sida gondaalkiiya. Kol haddaanay guusheennu midaynayn oonay masaynayn ka miskiinkaa iyo ka kale, oo guushu in uun ay guul u tahay in ay guuldarraba u tahay dee. Kolkaa muxuu ahaayey dee calanka iyo waxaan oo dhami waxay iska noqonayaan un gowl, amase sumadunbay iska noqonayaan dadka lagu cuno iska maqaar oo kalea. Waxaa la yidhi kolkaa candhadheer baa waraabaha kiisa dhidig, waraabo yaroo dhalaa loo soo sheego, lagu yidhi war hooyadaa way dhimanaysaa ee maxaa xala? Qosolun baabu dhacay. Maasuu yidhi anigu waan cuni hadday dhimato. Maasay qoladii yaabtay tiri ilaahay waa siduu doona yeelayna dee iska bogsootaana waa laga yaabaa. Maasuu yidhi haddaa waan jiqi sinabada isaga kuma xumaa dhannaba khasaare ma joogo ma ogtii. Kolkaa berigaas aanu qoladoodu waxaan dee isiriba Malaha dee markaan ficiladoodii ka yaabay, dadkoo shaqaalahoo bilaa dee mishaara oo inan yaroo naqan inta lasoo qabto gaari layska siinaya, dee in iskuul dee mishaarkii noqoto gaari loogu iibinayo, ayaan isiri dee malaha niyo iyaga sinaba kuma xumo, waar maadeerayaal inaynu dee burburaabaa laga yaabaa, waanu farataysani, inay iska sii taagnaatana waa laga yaabaa, haddaba waanu musuq maasuqiba may labada markana waa kuu musuq maasuqayaan, marka kalena dee waabay ku farataysanayaan oo niman naxaya umay muuqane moogsi. Dabeetana candhadheertii qaaxadu gashee geesta ula ciirtay gadaal iyo waxay mudan markay guurtii falanqaysay, guudcadaagu xaajada markuu guulay kana dooday, gondodhigashadeedii markii geeri lagu sheegay, galiilyada warkeedii markii ubadka loo geeyey, gabankii u weynaa wuxuu goostay lala yaabiye, gogol xaadhka dhiilada ilmaa lagu guddoomaaye, qosol baabu gowskiiyo ilaa gudaha sii faytay. Dee marka dhiilo lagu sheego waaba la ooyaaye, isagu qosol baabu dhacay. Kuya guuldarraysto wuxuu hadal ku soo gaabshay, gab hadday tidhaahdo adeer mawdku giga hooyo, godku aasi maayo cadkaan gaajo kaga raysan, gaaxdana anaa jiqi haddaan guulla iga oofsan, garwadeenku waa ila gadaa garashadiisii, haddaad galangalcowdiya hadday noloshu kuu gaantay, gofaniya hadduu yahay midaan dhiigga kaba giigin, waxaan uga garaabaa kollay gole ma yaallaane, geela kiisi weynaa durdura, geela kiisi weynaa durduro fadalka googooyey, inuu aarankii gaabiyaa wayla geriyaade, ummad guurtideedii luntay ginida boobayso, maxaa nimanka gaalkii waxbaray gacala loo sheegay? Ka iskuulkan fargaalaadka lagu dhigtay ka soo baxay dee maxaad wax weydiini kol hadday guurtideedii ummadda dee dheemaalka loo lulo. Maansadaasu halkaasu ayay ku dhammayd.